Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ku dhashay magaalada Maka maalin Isniina, 12-kii Rabiicul Awal, sanadkii 571-kii miilaadiga, oo ku beegan sanadkii la odhan jiray Caamal Fiil. Waxaa ku farxay awowgii Cabdimudalib, wuxuuna u bixiyey Maxamed. Nebiga aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdilaahi, wuxuuna ahaa dhalinyaradii ugu wanaagsanayd magaalada Maka, wuxuuna guursaday Aamina bintu Wahbin. Inta aanu nebigu dhalan 7 bilood ka hor ayuu aabihii geeriyooday. Abtirsiinada nebiga xagga aabe haddii aynu sheegno waa Maxamed binu Cabdullaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim. Nebiga qabiiladiisuna waa Quraysh. Haddii iminka aynu sheegno abtirsiinada nebiga hooyadii, Aamina bintu Wahbin binu Cabdimanaaf binu Zuhra binu Kilaab. Markii uu dhashay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxaa soo nuujisay Xaliimatu Sacdiya. Markii uu nebigu gaadhay 6 jir ee uu hooyadii la joogay 2 sano, nebiga hooyadii ayaa geeriyootay. Kadibna waxaa kafaalo qaatay awowgii Cabdimudalib. Markii uu nebigu gaadhay 8 jir, waxaa geeriyooday awowgii Cabdimudalib, waxaana kafaalo qaatay adeerkii Abudaalib. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam markii uu yaraa waxa uu adhiga u raaci jiray heer Maka, waxaana qoomkiisii soo gaadhay inuu yahay nin aamin ah oo run badan. Waxaana magaalada Maka joogtay gabadh qani ahayd oo ka mid ahayd dumarka ugu sharafta badan magaalada Maka ama Quraysh, oo lagu magacaabi jiray Khadiijatu bintu Khuwaylid. Waxayna maqashay in badan inuu yahay nebigu mid ammaanada ilaaliya oo aan waxba khiyaamaynin, sidoo kale inuu nebigu yahay sala Allahu caleyhi wasalam mid run badan. Kadibna waxay doontay inuu nebigu xoolaheeda uga shaqeeyo iyo ganacsigeeda. Kadibna waxay la yaabtay shakhsiyaddii nebiga, waxayna jeclaatay inay guursato. Kadibna waxaa dhammaystirmay nebiga iyo Khadiija inay isguursadaan, iyadoo ay da'deedu tahay 40 sano, nebiguna uu da'diisu ahayd 25 sano. Waxayna nebiga wada noolaayeen 25 sano. Nebiguna lama guursan gabadh kale ilaa ay dhimatay. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu la noolaa tulkii ama qoomkiisa, kuwaasoo ahaa qaar jecel, waxaana uu ka caawin jiray wax kasta oo wanaagsan. Sidoo kale waxay ahaayeen ehelkiisu ama qoomkiisu qaar jecel. Waxa uu ahaa mid la jecel wax kastoo wanaagsan, lana neceb wax kastoo xun. Sidoo kale raalli kama ahayn qoomkiisu waxyaalaha ay samaynayeen, caadooyinka xunxun, inay caabudayeen sanamyada iyo inay cabayeen khamriga iyo inay ciyaarayeen khamaarka iyo waxyaalihii kale la midka ah ee caadooyinka xunxun ka mid ah. Waxaana nebiga maskaxdiisa ka wareegaysay qoomkiisu sida ay u lunsan yihiin, ay yihiin qaar jidka toosan ka lunsan. Wuxuuna ahaa nebigu mid la jecel qoomkiisa iyo dadkiisa khayr iyo wanaag. Sidaa awgeed nebigu waxa uu jeclaaday inuu ka dhex baxo oo uu aado god yar oo ku yaalay Jabal Nuur oo la odhan jiray Qaaru Xiraa. Halkaas ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray, godkaas oo u jiray 3 mayl magaalada Maka. Halkaas ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray sanad kasta isagoo haysta diintii Nebi Ibraahim. Habeen habeenada ka mid ah oo ku beegan 17-ka Rabadaan sanadkii 611-kii miilaadiga, waxaa ku soo degay waxyigii isagoo jooga nebigu godkii la odhan jiray Qaaru Xiraa ee ku yaalay Jabal Nuur. Waxaana u yimi Malaku Jibriil oo ahaa malagii waxyiga, isagoo nebigu jooga godkii. Wuxuu qabtay cunaha, wuuna ciijiyey, waxaana uu ku yidhi: "Akhri." Nebigu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, anigu waxa ma akhriyo," ilaa uu ku celceliyey saddex jeer. Markii dambe ayuu Malaku Jibriil wuxuu nebiga ku yidhi: "Akhri." Malaku Jibriil baa waxa uu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shanta aayadood suuratu Iqra. Kadibna nebigu wuxuu kusoo noqday gurigiisii isagoo aad u cabsanaya oo ka baqaya wixii uu arkay. Kadibna xaaskiisii Khadiija ayuu wuxuu ku yidhi: "Idada, idada, idada." Waxaana ay weydiisay xaaskiisii Khadiija nebiga sal Allahu alay wasalam wixii helay, wuxuuna uga warramay wixii dhacay. Kadibna nebiga xaaskiisii Khadiija way dejisay, waxayna ugu bishaaraysay inuu heli doono khayr weyn. Kadibna waxay u kaxaysay in adeerkeed oo la odhan jiray Waraqa binu Nofal, kaasoo ahaa nin haysta diimihii hore. Kadibna qisadii iyo warkii nebiga ayay u sheegtay doonaa. Waxa uu ku yidhi: "Waxa weeye waxyigii uu iman jiray Nebi Muuse oo kale, waayo waxa uu noqon doonaa nebiga ummaddan. Haddii aan soo gaadho Waa rumayn doonaa ee ha ahaado mid sugnaada. Wayna rumaysay Khadiija nebiga, waxayna noqotay qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku bilaabay dacwadda ama diinta fidinteeda si sir ah, waxaana uu ka bilaabay inuu diinta ugu yeedho qaraabadiisa iyo saaxiibadii iyo dadka u dhowdhow, waxaana ugu yeedhayay inay caabudaan Ilaahay keligii oo aanay caabudin sanamyada iyo wixii la midka. Nebiga waxaa la amray in uu diinta dadka ugu yeedho si dadkoo dhan ay wada maqlayaan oo kor loo qaadayo. Nebigu waxa uu doortay sala Allahu calayhi wasalam saxaabigii Al Arqam binu Arqam oo ka mid ahaa madaxda Quraysheed, kaasuu soo islaamay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam gurigii Al Arqam binu Arqam ayuu u doortay in ay saxaabadu ku kulmaan si halkaasi diinta loogu gaadhsiiyo. Kadibna nebiga waxaa la amray in uu dadka diinta uu wada gaadhsiiyo dhammaantood si kor ah oo la wada maqlayo. Waxaana lagu soo dejiyey aayadda 64aad ee Suuratul Xijri ee odhanaysa: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin", ee macnaheedu yahay u caddee warka dadka kana jeeso gaaladu waxa ay ku leeyihiin. Kadibna nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu isugu yeedhay heer Maka. Buurta loo yaqaano Safa ayuu nebigu koray. Kadibna dadkii nebigu waxa uu uga digay cadaabta aakhiro iyo waxa dhib yaalla, waxaana ugu yeedhayay inay iskaga tagaan caabudidda sanamyada oo ay caabudaan Ilaahay keligii. Kadibna dadkii dhexdoodii waxaa ka istaagay adeerkii Abulahab, kaasoo aad u cadhaysan, waxaana uu yidhi: "Hooggaagii, ma waxan baad noogu yeedhay?" Nebigu salallahu caleyhi wasalam waxa uu ku yidhi: "Nafihiina ka badbaadiya naar, anigu waxaan idinka digayaa cadaab aad u daran." Laakiin madaxyaweyntii Quraysheed warkaasi muu cajabin, waxayna nebiga ugu goodiyeen in ay dhibi doonaan ama ay dili doonaan haddii aanu joojin fidinta diinta. Kadibna Ilaahay xumaanka hufnaaye waxa uu ku soo dejiyey Abulahab iyo xaaskiisii Umu Jamiil Suuratulmasad: "Tabbat yadaa Abii Lahabin wa tabba." Diintu waxa ay ahayd mid uu nebigu ku fidinayo si kor ah muddo 10 sano ah magaalada Maka. Kadibna nebigu sannadahaasi waxa uu la kulmay dhibaatooyin fara badan iyo in nebiga karaamadiisa lagu ciyaaro iyo in lagu jeesjeeso. Mar waxay isku dayeen inay xumeeyaan sumcadiisa iyo karaamadiisa, iyagoo ay odhanayaan: "Waa nin waalan ee ha dhegaysanina," iyagoo sidoo kale odhanaya: "Waa sixoroole ee iskaga carar, ayaan idin sixrine." Dhibaatooyinkii kale uu nebigu la kulmay waxaa ka mid ahaa in ay gooyeen oo ay jareen xidhiidhkiisa isaga iyo ciddii taageertay ama ciddii raacday. Dhibaatooyinkii kale uu nebigu la kulmay waxaa ka mid ahaa dhimashadii adeerkii Abudaalib, kaasoo ka difaaci jiray gaalada. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii nebigu la kulmay 2 bilood kabacdi in ay geeriyootay hooyadii mu'miniinta, xaaskii nebiga, Khadiija bintu Khuwaylid, taasoo nebiga ka caawin jirtay fidinta diinta. Nebiguna aad buu u murugooday murugo aad u daran, waxaana sanadkaasi lagu magacaabay Caamal Xusni, sanadkii murugada. Mushrikiintuna waxay ahaayeen qaar ciqaabaya ciqaab aad u daran addoommaha soo islaamay si ay uga celiyaan diinta, waxayna ku tuurayeen oo ay beerka dhulka u dhigayeen ciidda saxaraha ee kulul xilliga duhurka, iyagoo dusha ka saaraya dhagaxaan waaweyn oo aad u culus. Sidoo kale aad bay u ciqaabayeen ilaa gacantoodu ay ka daasho. Muslimiintuna waxay ahaayeen qaar sabraya oo u dulqaadanaya waxa dhib ay la kulmayaan, iyagoo Ilaahay ka rajaynaya ajar fara badan iyo inuu jannadiisa geliyo. Dadkii u dulqaatay dhibka mushrikiinta waxaa ka mid ahaa Bilaal binu Rawaaxa iyo Camaar binu Yaasir iyo qaar kaloo badan. Waxaana ku dhintay labadii waalid ee Camaar, aabbihii iyo hooyadii ee Yaasir iyo Sumaya. Waxay noqdeen labadii shahiid ee ugu horreeyey Islaam. Qurayshi waxay ka faa'iidaysatay dhimashadii ku timi nebiga adeerkii Abudaalib, kaasoo ahaa mid nebiga ka difaaca dhibaatooyinka uga imanaya Quraysh. Nebigu salallahu caleyhi wasalam duruufo fara badan oo adag ayaa soo maray. Magaalada Maka ayuu iskaga tegay, waxaana uu aaday magaalada Daa'if. Kadibna halkaasi kamuu helin cid u hiilisaa, waayo dadkaasi nebiga way ku jeesjeeseen wayna xumeeyeen.
Reer Daa'if may noqon nebigu sidii uu filayey oo umay helin, umayna gargaarin, mayna soo dhoweynin, balse way ku jeesjeeseen, wayna xumeeyeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu iskaga noqday magaalada Maka, waxaana uu bilaabay in uu naftiisa u bandhigo qabiilooyinka iyo kuwaas oo mawsimka xilliga xajka iman jiray magaalada Maka. Wuxuuna ugu yeedhay diinta Islaamka iyo inay nebiga u hiiliyaan oo ay uga hiiliyaan cadowgiisa oo ayna difaacaan dacwadda Islaamka. Qabiilooyinkii badankooda waa ay diideen, sababtuna waxay ahayd Quraysh ayaa uga digaysay in ay nebiga la kulmaan iyo inay warkiisa maqlaan. Laakiin waxaa dhacay sanadkii 11aad ee soo saaritaanka nebiga, marka laga joogo 11 sano, lix rag ah oo ka yimi magaalada Yathrib oo loo yaqaano iminka magaalada Madiina, kuwaas oo kasoo jeeda magaalada Yathrib, waxayna dhegaysteen nebigu diinta Islaamka ee uu fidinayo, wayna rumeeyeen nebiga, wayna islaameen si sir ah iyagoo ka baqaya Quraysh. Markii ay lixdii nin ee islaamay ay ku noqdeen magaaladoodii, waxay bilaabeen inay dadka uga sheekeeyaan Islaamka iyo akhlaaqdii rasuulka iyo dhaqankii rasuulka sida uu ahaa, runtiisii iyo dacwaddii uu fidinayay. Kadibna heer Madiina dad badan oo ka mid ah ayaa soo islaamay. Gaaladii Quraysheed markay arkeen in muslimiintu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii badanayaan oo Ilaahay uu ugu hiiliyey diintiisa inay soo galaan dhallinyaradii Quraysheed oo ay ka mid ahaayeen Xamsa binu Cabdimudalib iyo Cumar binu Khadaab, mushrikiintii Quraysheed waxay xaasideen muslimiinta, waxayna bilaabeen in ay muslimiinta nacayb u qaadaan, waxayna u maleegeen dhagar ay ku goynayaan nebiga heer Bani Haashim iyo heer Bani Cabdimudalib. Sababtuna waxay ahayd ilaalinta ay ilaalinayaan ee ay garab taagan yihiin. Waxayna ballan ku qaadeen oo ay ku heshiiyeen in aan cidna waxba ka iibsan oo aanay u guurinin lagana guursanin. Waxayna ku qoreen warqad, warqadaas ay kasoo laalaadiyeen Kacbada. Nebigii muslimiintii magaalada Maka waa laga saaray, waxayna tageen Shicaabi Maka meel lagu magacaabo, halkaasi oo ay joogeen muddo 3 sano ah. Waxayna la kulmeen dhib aad u fara badan ilaa ay cuneen caleemaha dhirta. Markii arkeen qaar ka mid a madaxyaweynta Quraysheed warqadii oo uu abaar cunay, intii hadhsanayd way googooyeen. Halkaana waxaa ku dhammaatay goyntii la goynayay heer Bani Mudalib iyo heer Bani Haashim iyo ciddii la socotay nebiga ee ku sugnayd meesha Ashacbi loo yaqaanay. Waxaana bilaamatay in ay diintu sii faafto. Waxaana sanadkaasi dhintay nebiga adeerkii Abudaalib iyo xaaskiisii Khadiija. Nebiguna wuu murugooday murugaadu daran. Sanadkaasina waxaa loo bixiyey sanadkii murugada. Hijradii muslimiintu ay u hijroodeen dhulka Xabashida. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu amray asxaabtiisa inay u hijroodaan dhulka Xabashida, isagoo jeclaystay in ay muslimiintu ka badbaadaan, maadaama saxaabada lagu dhibay magaalada Maka markii ay diinta Islaamka soo galeen. Sababta uu nebigu u doortay dhulka Itoobiya ama dhulka Xabashida waxa ay ahayd in halkaasi uu joogay boqor la odhan jiray Najaashi, kaasoo ahaa boqor cadaalad badan oo aan agtiisa dadka lagu dulmiyin, sidoo kalena naxariis badan. Muslimiintu waxa ay bilaabeen inay u hijroodaan dhulka Xabashida si qarsoodi ah oo aanay u dareemin Quraysh, ilaa ay gaadheen tirada u hijrootay 100 nin iyo gabadh iyo inan yar. Najaashina aad buu u soo dhoweeyey, wuuna sharfay, wuxuuna kula dhaqmay dhaqan wanaagsan. Waxayna joogeen halkaasi iyagoo ammaan qaba. Waxay Quraysh ogaatay inuu Najaashi uu ilaalinayo muslimiintii muhaajiriinta ahayd. Waxay u direen wafdi rag ah, kuwaasi oo sida hadiyado si ay u soo dhoweeyaan Najaashi, iyagoona ka dalbanaya inuu u soo celiyo muhaajiriintii muslimiinta ahayd, kuwaas inuu u soo celiyo waddankoodii. Waxayna u sheegeen in ay ka baxeen diintii aabbayaashood iyo awoowayaashood oo ay la yimaadeen diin kale oo aan la garanaynin meel ay salya raad toona ku leedahay. Kadibna boqorkii Xabashida ee Najaashi ayaa su'aal waxa uu weydiiyey mid ka mid a muhaajiriintii diintan cusub waxa ay tahay. Markii uga warramay, waxa uu ogaaday in ay tahay diin xaq ah, wuuna jeclaaday saxaabadii, waxaana uu sii kordhiyey karaamayntii iyo sharfidii uu sharfayey saxaabadii muhaajiriinta ahay. Wafdigii Qureysheedna waxay iska noqdeen iyagoo gacmo maran oo khasaaray. Markii Quraysh ogaatay in Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam iyo heer Maka ay isxulfaysteen ama ay heshiiyeen, waxay u baqday nafteeda. Sidaa awgeed waxay sii labalaabeen dhibkii ay ku hayeen muslimiinta. Nebiguna waxa uu u oggolaaday
Saxaabadii inay u hijroodaan magaalada Yathrib oo imika loo yaqaano magaalada Madiinatul Munawara. Muslimiintuna waxay ka baxeen magaalada Maka si sir ah, iyagoo ka baqaya Quraysh, iyagoona ka tegaya wax kasta ay lahaayeen. Kadibna Quraysh waxay go'aansatay in ay nebiga dilaan sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam warkii waxa ogeysiiye u sheegay Ilaahay, waxaana uu amray inuu ka hijroodo magaalada Maka oo uu u hijroodo magaalada Yathrib oo imika loo yaqaano magaalada Almadiinatu Almunawara. Kadibna nebigu sala Allahu calayhi wasalam warkii waxa uu sheegay saaxiibkii Abubakar radiallahu canh, waxaana ay ku heshiiyeen inay israacaan oo ay wada safraan oo ay hijrada wada galaan. Markii ay gaadhay habeenkii ay hijroon lahaayeen, ay ka bixi lahaayeen magaalada Maka, ayaa guriga nebiga waxaa isku hareereeyey wiilashii loogu talagalay nebiga inay dilaan, nebiguna isagoo ku jira gurigiisa. Kadibna nebigu waxauu amray in adeerkii Cali inuu seexdo faraashkiisa si aanay Quraysh uga shakin. Kadibna nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu sheegay saaxiibka Abubakar inay hijroon doonaan, waxayna diyaarsadeen laba awr ay ku safraan iyo nin dalyaqaan ah oo tusa waddada, ninkaas oo gaal ahaa oo la odhan jiray magaciisa Cabdilaahi binu Carayqid. Waxayna amreen inuu ugu yimaado godka Qaaru Sawr loo yaqaano 3 casho ka bacdi.
Kadibna nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagii Abuubakar way baxeen, waxayna galeen god ku yaala buurta Jabalu Thawr. Halkaasi ayay isku qariyeen, waxayna ku jireen muddo 3 maalmood ah iyo saddexdeedii habeen. Markii ay Quraysho ogaatay in nebiga iyo Abuubakar sala Allahu caleyhi wasalam ay baxeen oo ay ka hijroodeen magaalada Maka, waxa ay ku dhawaaqeen in ciddii nebiga iyo Abuubakar soo qabata ay siin doonaan jaa'iso weyn, jaa'isadaasi oo ah 100 geela qofkii soo qabta nebiga, sidoo kale Abuubakar ciddii soo qabatana 100 geela. Kadibna kuwii hunguriga weynaa way soo baxeen si ay usoo baadhaan ama ay usoo helaan nebiga iyo Abuubakar, laakiin Ilaahay wuu dulleeyey, nebigiisana uu ilaaliyey. Heer Quraysheed jiha kasta ayay nebiga ka baadheen iyo Abuubakar, waxayna yimaadeen godkii loo yaqaanay Qaaru Thawr ee ku yaalay Jabal Sawr ayay dul yimaadeen. Kadibna Abuubakar ayaa nebiga waxa uu ku yidhi, haddii mid ka mid ah uu lugihiisa hoostiisa eegi lahaa, wayna arki lahaa. Nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ku yidhi, ha murugonin, Ilaahay baa maceena ahe, yacni Ilaahay baa inala jira. Kadibna Ilaahay wuu indhasaabay, wayna arki waayeen, waxayna noqdeen iyagoo guuldaraystay oo khasaaray. Kadibna nebigii Abuubakar godkii waxaa ugu yimi ninkii dalyaqaanka ahaa ee loo yaqaanay Cabdilaahi binu Arayqid. Iyagoo jidka sii socda waxaa raadkoodii soo raacay saxaabiga loo yaqaano Suraaqata binu Maalik oo markaasi gaal ahaa, si uu u guulaysto jaa'isada, laakiin wuu ku fashilmay, waxaana uu noqday isagoo faramaran. Kadibna nebigii Abuubakar sal Allahu alay wasalam waxay gaadheen meesha loo yaqaano Qubaa. Halkaasi ay joogeen 22 habeen, iyagoo ay la joogeen muhaajiriintii Maka kasoo jirotay iyo ansaartii soo dhoweysay nebiga ee magaalada Madiina joogtay, kuwaasi oo kaga hor yimi magaalada Qubaa. Kadibna nebigu wuu soo baxay, waxaana uu kasoo baxay magaalada Qubaa, waxaana uu usoo qasdiyey ama uu soo jeestay dhanka magaalada Madiina. Kadibna jidka markii lagu sii jiray ayuu nebigu u khudbadeeyey saxaabadii. Salaad jimcana waa uu joojiyey, waxayna noqotay salaadii jimce ama khudbadii ugu horreysay ee nebiga. Kadibna magaalada Madiina waxaa ka soo baxay si ay nebiga ula kulmaan, iyagoo ay kusoo dhaweeyeen nebiga caleemo qoyan, iyagoo qaadaya nashiido. Nashiidadu waxaa u dhignay sidatan: Dalaca albadru calayna min thaniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daacin, ayuha almabcuusu fiina jiita bilamri mudaaci. Kadibna nebigu waxa uu soo gaadhay magaalada Madiina, waxaana uu ka aasaasay dowladda Islaamka.